بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. الجلدين عقساسا فضل الطهارة وتوبة النصوح. Dahaarada fadliga cadiimka ku sugan iyo towbada nasuuxada ah, Ilaahay casa wajalla raalli ahaanshaha uu raalli ka yahay buuri. Ilaahay casa wajalla inaan u towbo keenno, aynu u soo noqonno oo dunuubahan gelayna ka towbo keenno ayaa Ilaahay casa wajalla xikmadu inoo abuuray ugu weyn. Oo ruuxu macsuum ma aha oo dembi ma geli karo ruuxa ma odhan karno, laakiin ruuxu markuu dembaababa inuu Ilaahay u soo noqdo, Rabbiga cadiimka ah ee raxiimka ah ee khafuurka ah ee kownka ku tasarufaya ee mulkiga cadamada la goonida ah inaad u toobo keentaa ayaa munaasab ah buuri. Istikfaartan aynu badinno si aynu u helno naxariistiisa iyo fadligiisa ballaadhan ee Ilaahay inoo ballan qaaday buuri. Qaala tacaala: in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay casa wajalla isagoo inagu adkaynaya inaynu ahayno taa'ibiin, kuwa u tooba keenay, Rabbi inagu tilmaamay inuu Rabbi jecel yahay kuwa tawaabiinta ee u soo noqodka badan iyo kuwa dahaaro qaadashada badan buuri. Ilahay kuwa taa'ibiinta iyo kuwa dahaaro qaadashada badanba Ilaahay raalli buu ka yahay buuri. Marka toobada dhabta ah oo ah in dunuubaha aynu gelayno si dhab ah looga toobo keeno oo shuruuheedii la kaamil yeelo, ruuxu uu qalci dembigii faraha kala baxo, casmina uu la yimaado inuu labada dembigaas muxuu ahaa aanu dib ugu noqonayn, iyo inuu ruuxu labada si dhab ah toobadiisii ay uga dhabeeyo oo aan ugu noqonin dunuubihii ayaa shuruudaha laynaga rabo ka mid ah saddexdii shardi. Ku afraadna, hadduu xaq bini aadan hayana, waxaa iyaduna munaasaba inuu xaqii bini aadanka iska celiyo, wixii uu walaalkii ka dulmay, ama uu ka musaamaxo dalbo inuu walaalkii ka saamaxo gafka uu ku gafay buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa toobada nasuuxada ah ee dhabnimo inaynu uga toobo keenno dunuubaha wixii dunuuba ahaa oo aan casmi iyo qalbigeenna ka goyno. Waxaa xun inaan dib aan ruuxaas aan ugu noqonin waa mid laga maarmaana, si dabeeto aynu helno makfirada cadiimka ah iyo naxariista Ilaahay buuri. Qaala tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaat. Waxaa kaloo Rabbi inagu baraarujinayaa istikfaarta oo la badiyo inuu Ilaahay casa wajalla dunuubaheenna ku dhaafayo, naxariistiisa inoo furaayo. Taas hadday inagu baraarujiyeen waxyiga samaawiga ah, ambiyadii Ilaahay u soo diray kownka, in khalqiga Ilaahay weydiisaa dembi dhaaf. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaar, dembi dhaaf Rabbigii weydiista bay ambiyadu leeyihiin. Ilaah waa kii dembi dhaaf badana ah buu. Yursil samaa calaykum midraar, wuxuu idiin dirayaa samadiisu idiin diraya dirir, waxaanu idiin siyaadin maal iyo awlaad waxaad jeceshihiin dhammaanba, iyo naxariistiisa iyo jannoon iyo basaatiin buu. Marka xaqiiq ahaan dahaarada oo xaqiiq ahaan Ilaahay casa wajalla uu ku aqbalo daacaadka aynu la imanayno oo ay u weyn tahay inaynu ahaano lisixati alcibaada, in cibaadadii ka ansaxdo iyo maxabatillaah iyo Ilaahay jacaylkiisa oo dhab loo helo ayuu Rasuulku inagu baraarujinayaa. Xadiis Muslim soo saaray can Abi Malik Alxaaris bin Caasim radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, xadiiskaas Caasim uu soo saaray can Malik Alxaaris bin Caasim Alashcariyi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Ficil dahaaro qaadashada, ficilka ay ka ratimayso dahaaro qaadashadu, sida rafcu lxadas alasqar iyo walakbar iyo isaalatu nijaasa ka tadhiiri sawm walbad walmakaan. Ficilka dahaaro qaadashadu duhuur oo ah ficilkii ay ka ratimayeen inuu dahaaro qaataa, sida weysadii iyo maydhkii jinaabada iyo nijaasa iska zuulinta, intuba shadrul iimaan buu Rasuulku yihi, waa iimaanka barhkeed inuu ruuxu dahaaro qaataa oo daacadii Ilahay u dahaaro qaataa buu. Walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan. Ilaahay ood mahadiso, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uu ruuxu mahadiyo markuu caafimaad qabku soo tooso, markuu caafimaad qab wax ku cuno, mar kastoo xaaladiisa kala duwan Ilaah u mahadiyaana tamla'u lmiisaan, miisaanka buuxisa xasanaadka. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani maa bayna alsamaa'i waalardi, midkood ama labaduba subxaana Allahi walxamdu lilaah ou laasima ruuxa shaqsigii addoonkii, waxa ay runtii sabab noqotaa in samawaadkii ardadaba xasanaadkeeda loo buuxiyo. Wasalaatu nuur, salaada oo la ilaaliyaa waa cimaadu diin, waa tiirarkii islaamka.
Waa nuur oo ruuxa qabrigiisa u nuurtaa, qiyaamahana waxay u noqotaa jidka mustaqiimka, jidka siraad ayuu si dhib yar ku gudbaa buu leeyahay. Xumaantoo dhanna way ka xafidaa ruuxa salaadiisa Ilaahay aqbalay buu. Wasadaqatu burhaan, wax bixintu waa xujo oo ruuxii wax la baxaa ee zakadii iyo sadaqada bixiyaa iimaankiisa dhammaysta muujinaysaa. Wasabru diyaa, sabirka oo lala yimaadana waa iftiin, jidka siraad wuu ku gudba ruuxu, inuu daacadii ku sabro, inuu masaa'ibkii ku sabro, inuu macsiyadii iyo xaaraamtii ka sabro buuri. Waalqur'aanu xujatu laka wa calayka, qur'aanka kariimkii xuju ku yahay oo aduu kuu doodaa qiyaamaha ama aduu kula doodaa oo kiiska labada karkaarka ku idaariyaa haddii dayac uu ninku dayaco adduunyada buuri. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu kusoo gebagabeeyey xadiiskeena: kullu naas yaqduu, khalqigu way ka lahaan, axad weliba waa kala aroortii. Fa baayicu nafsa, ku naftiisii baayiciyey oo naftiisii Ilaahay casa wajalla ridihiisii raadiyey oo naftiisii ka xoreeyey labada ibliis iyo macaasi, waa kaasi waa mid oo naftiisii ka xoreeyey ibliis iyo hawada, hawaa u nafsigii, kaasi waa kii liibaanay. Aw muubiquhaa, ama waa ku naftiisa halaaga. Labadaasuu dad ku qaybsama markay ka lahaan, ku naftiisii soo iibiyey oo Ilaahay ridihiisa iyo ikhlaas camalkiisii ka yeelay, kadibna Ilaahay raalli uu ka noqday, iyo ku naftiisii halaaga oo hawadiisa raacay, shaydaan raacay oo naftiisiina ay halliganto. Waa labadaa qaybtu rasuulku uri sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in aynu nafteenna Ilaahay ka beecinno, ridihiisa raadinno, awaamirtiisa u hoggaansanno, ikhlaas camalkeenna ka dhigna ayaa waajib ah, si aynu uga nabadgallo kuwa halaagsamaya naftoodii iyo hawadooda raacay. Dembigeenna iyo amuuraheenna dhanba Ilaahay ha sakhiro, camalkeenna Allah ha wanaajiyo, camalkeenna ikhlaas Allah ka yeelo, beledkeenna beledna aamin Allah ka yeelo, raxmaadka Allah inoo furo, ridiisa Allah inoogu deeqo, amuuraheenna khayr Allah ka yeelo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.